Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abril sanadka 2026. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Trump oo muddo 3 maalmooda u qabtay Iiraan inay ku ogolaato heshiis, haddii kale wuxuu sheegay in Maraykanku ay burburin doonaan, siduu yidhi, wax kasta oo ay Iiraan haysato. Haddaba hanjabaadihii cuslaa ayuu dib u bilaabay Trump. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ka dhoofay Islaamabaad, isagoo u ambabaxay dhanka iyo magaalada Moscow. Haddaba ma la kulmay qoladii Maraykanka halkaa joogtay mise lama kulmin? War baan idinkaga hayaa. Masar oo hub gantaala difaaca u dirtay wadamada Khaliijka si ay isaga difaacaan weerarada haddii ay dhacaan Iiraan ay kusoo qaadi doonto wadamada Khaliijka. Haddaba wax ma ka celin karaan gantaalaha ay Masar geysay qaar ka mida dalalka Khaliijka? Israa'iil oo mar kale sheegtay askar in looga dilay maanta koonfurta Lubnaan markii ay isku hor yimaadeen iyaga iyo Xisbullah. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa caawa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii saddexaad ee habeennimo, taariikhduna waa 26-ka bisha Abriil. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka caawa kusoo qaadanaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa Trump oo dib u bilaabay hanjabaadihiisii cuslaa iyo handadaadii uu ku hayay Iiraan. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, Iiraan ma dhagaysanaysaa hanjabaadahaas? Haddayse hanjabaadaha dhagaysanayso, mar hore ayay markaa wuxuu doono u samayn lahayd leey. Haddaba marka hadda muxuu yidhi? Soo cusboonaysiiyey caawa wuxuu leeyahay 3 ayaam, 3 maalmoodaa u qabtay. Markii horena isaga le yidhi xabad joojinta waa kordhiyey, haddana isagaa wuxuu leeyahay 3 beriyaan u qabtay inay heshiis ku gaaraan ee heshiis ku saxiixdo Iiraan. Haddaba marka hadday saxiixi weyso maxaa dhacaya? Waa burburinayaa uu yidhi. Waxaa la yidhahdo bunya taxtiya la yidhahdaa af Carbeedka, waxaa waaye kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanku leeyahay. Kaabayaasha dhaqaalaha wax kastaa soo hoosgalaya: ceelasha shidaalka, warshadaha, buundooyinka, meelaha korontada, waxaasoo dhan waa burburinaa uu yidhi. Ma maqlaysaan? Marka warkaasuu caawa soo saaray. Haddaba aan idintusoo telefishinka Alcarabiya oo goor dhow warbixin ka qoray sheekadan. Wuxuu leeyahay Iiraan, wuxuu sheegay Trump, wuxuu ku yidhi Iiraan: "Waxaad haysataan 3 maalmood in aad markaa ku saxiixdaan heshiis, haddii kale waxaanu qarxin doonaa kaabayaashiina dhaqaalaha iyo shidaalka ayaanu burburin doonaa," uu yidhi. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Axada waxa uu u hanjabay Iiraan, isagoo leh.
3 ayaam ama 3 maalmood ayaad haysataan in aad heshiis ku oggolaataan, haddii kale waan burburinaynaa wax kasta oo muhiim idiin ah ee aa haysataan. Marka sheekadaas iyaduna waa soo korortay, laakiin ilaa hadda Iiraaniyiintu weli wax jawaabah ma ka bixinin, laakiin way soo jawaabayaan ayaga. Mar walba Trump markuu hadlo hawadaasaa laysu marinayaa fariimaha. Marka qodobkaas waa muhiim, halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko waxaa noo socotay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu Islaamabad tegay, ka dhoofay Cumaan tegay, maanta kusoo laabtay Islaamabad. Wafdi koobanoo qeybta fadhiyiinta la yidhaha, farsamo yaqaano Maraykan oo meesha jooga inay arkaan ay rabeen, waatuu ma idin arki kara yidhi. Maanta markuu soo laabtay meel saldhiguu kusoo degay, kadib hoteela loo qaaday. Bakistaaniyiintii iyo fariimaha iyo sida ay wada hadalku geli karaan Iiraan u dhiibay. Nimankii Maraykankaa weli way sugayaan, cidaan la kulmaayo maloy. Haddeer warka soo dhacay muxuu leeyahay? Wuu ka dhoofay Islaamabad, Bakistaaniyiinta keliyuu arkay, kadibna wuxuu u dhoofay dhankaas iyo Moscow, magaalada Moscow ayuu u dhoofay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa caawa sheegtay Caraaqji inuu ka dhoofay Bakistan isagoo kusii jeeda waddanka Ruushka si uu usii wado wadahadallada uu la leeyahay madaxda caalamka qaarkeed. Marka goordhow iyana aqalka Kremlinka ama looga taliyo Ruushka ayaa war soo saaray. Waxay yidhahdeen berito oo Isniina madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji. Marka waxaa laga wada hadli doonaa bal xiisadan iyo sidii loo dejin lahaa iyo waxa kan ayaa laga wada hadlayaa laleeyahay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Warar kale oo dhanka Bakistan laga helayna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in wadahadallo ka furmaan Bakistan, Maraykankuna wafdi soo diraan, Caraaqjina uu soo laabto, wadahadaladii in la gudagalo. Marka wararkaas iyaguna wararka cusub ee soo kordhay ayay ka mid yihiin. Warka kale ee cusub wuxuu yahay Xisbullaahi iyo Israa'iil waa iskaraacayaan. Saacadihii ugu dambeeyey Xisbullaahi waxay noo sheegeen, warkankii ka horreeya aan kusoo qaadanay, in saldhig ciidanka ee Israa'iil ay leeyihiin ay drones-ka isqarxinaya ku qarxiyeen. Barnaamijkan kii ka horreeyay labaad ayaan kusoo qaadanay. Israa'iil marka hadday leedahay hal askariyaa naga dhintay, lix kalena way naga dhaawacmeen markii koonfurta Lubnaan weerar Xisbullah ay ku dhaawacmeen. Marka Xisbullahi maxay yidhahdeen? Meel dhanay ka buuxeena dukum daakum ka dhignay dheheen. Iyaguna maxay dhahayaan? Hal qofaa dhintay leeyihin. Xisaabtoodu intaas la waa iyaga. Marka aan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil ayaa caawa war soo saaray. Waxay sheegeen mid ka mid a ciidamadooda in uu dhintay, lix kalena ay markaa ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay, yidhaahdeen, koonfurta Lubnaan oo ay isaga hor yimaadeen ciidamadooda iyo dagaalyahan ka tirsan Xisbullah. Marka meesha iyaduna way ka socotaayo hawshaasu halkaas iyaduna waa la isgaraacayaa. Warka kale ka mida wararka waaweyn ee soo dhacay caawa waxaa qoraysa jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Haddaba markaan idintusoo, jariiraddu waxay leedahay warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Yahuudda ayaa caawa ka hadlaysa Qaahira inay xoojisay difaacyadeeda hawada ee yaala gobolka la yidhaahdo Siinaa. Dhanka kalena waxay siisay dowlado ka tirsan Khaliijka hanaanka difaaca hawada ee la yidhaahdo Amuun, kaasoo la sheegay in markaa uu kaalin ka qaadan doono difaaca dalalka Carabta. Aamuunow maxaa tahay? Masar miyaa hub samaysataa? Su-aalo badan ayaa jira, moogtahay. Masar ma ayadaa samaysataa, ma farsamo kalaa ku jira? Marka waxaa leeyahay inta badan Masaaridu waxay isticmaalaan hubka Ruushka iyo hubka Shiinaha hadday tahay difaaca cirka, waxaa dhan meelaas ka keensadaan.
Hadday tahay diyaaradaha dagaalka, waxaasoo dhan meelahaasay kasoo jacbursadaan. Waxay sidoo kale isticmaalaan hubka Faransiiska, Maraykanka hubkiisa qaar ka mid a. Marka waxaasoo dhan isku keenkeensadaan. Marka waxay leeyihiin, maadaama walaalaheen Carbeed ee Khaliijka ay nafta hayso oo mar walba Iiraan haddii la weeraro Iiraanna ay jugta ka geliso una hanjabayso maalin walba, wixii bal annaguna aan haynaan idiin keenaynaayo, bal hadday wax idiin tarayaan iska difaaca. Marka waxay leeyihiin hawshaasaa iyaduna jirta. Warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Yuhuudda ayaa caawa ka hadlaysaa la leeyahay. Waayahay, qaybihii intaa ayaynu ku joojinaynaa. Qadar xayeysiisa kadib ayaynu u gudbaynaa, kadibna waxaan idiin soo koobi doonaa wararka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey ee wararka aynu kusoo qaadanayno wixii soo kordhay. Haddaba warar cusub oo soo kordhay ayaa waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa telefoonka isna kula hadlay Cabaas Caraaqji intii uu joogay Islaamabad. Waxay ka wada hadleen bal sidii wadaxaajoodka loo sii wadi lahaa, dagaalka iyo dhibaatada aan loo horseedin gobolka. Waxaa ka horreeyey, saan horadii kugu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Masar, midka Sacuudiga, midka Turkiga, midka Faransiiska, wixii oo dhan waxay wada wacayaan Iiraan. Waxay leeyihiin, war arrinta qaboojiye, haddana dagaalkii aanaan mar kale ku laabanin, wada hadallada meel dhexa la isugu yimaado, ha la wada xaajooday leeyihiin. Marka wararkaasu iyaguna waa waxay dowladahaas iyaguna dhiirigelinayaan wada xaajoodka inuu sii socdo oo markaa wada hadalladu ay markaa hawsheedu socoto. Haddaba barnaamijka iyo caawa waa naga intaa. Qodobadaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, sidaas iyo